Jira baryahan dambe mashaakilaad badan oo dadka ku furan, dadkii oo dikriga Ilahay ka jeestay, salaadii aan tukanaynin, zinadii oo badatay, qofkii maalkiisa oo aan u barakoobaynin, dhibaato joogto ah, problem joogto ah, isla hadal iyo stress waxaan yidhahdaan. Markaas sidee arrintaas looga bixi karaa? Maxaa la gudboon?
Saad codkeeda aad umahadsan tahay. Waxa weye horta arrimahani aaday bulshada waayahan dambe ugu soo badanayaan, stresska iyo isla hadalka iyo waswaaska iyo qofkiioo gubanaya oo korka uu ka labisan yahay, haddana gudaha uu ka gubanaya. Gudaha waxbaa uga shidan, waa ka cadaaban yahay gudaha, laakiin muuqaalkiisa kore dadku ma oga culayska qofkan gudaha ka haysta. Marka arrimahaasi waxyaalaha hadda soo kordhay ayay ka mid yihiin. Dad badanna waa ii yimaadeen oo hadda waxaa ugu dambeeyey casirka, salaada casirka intaanan yani kitaabka gelin ayaa qof ii yimidba oo sidaas isaguna ka cabanaya in culayskaas uu haysto. Marka culayskaas waxyaalaha horta keenaya waxaa ka mid ah albucdu can illah. Qofku mahma uu Ilaahay ka fogaado, wuxuu sii gelahayaa nolol ciriiri. Malyan dheer ha noqdo, adduunyada ha loo furo, laakiin meeshii laga raaxaysan lahayo ayaa cadaab looga sallidahay, waa qalbigii. Oo ilaa qofku marka dambe uu gaaro naftiisa iyo jirkiisu inay dagaalamaan oo isnacaan, oo uu naftiisa inuu dilaba oo marka dambe uu hamiyo oo uu ku fikero, oo macraka ka dhex dhalanaysa, dagaal jirka iyo nafta u dhexeeya. Marka naftii iyo jirkiisa iyo xubnihiisa isnacaya oo dagaalamaya, ilaa markaa qofku uu ku hamiyo inuu nolosha isdhaafsiiyo. Marka arrimahaas waxaa keenaya qofka Ilahay inuu ka fogaado, salaadii maaragtaa uusan jamaacadii ku dukanaynin, inuusan adkaartii iyo salliga Nabiga sala Allahu alayhi wasalam uusan akhrisanaynin, raatib uusan lahayn, wax dikri ah oo xiriir Ilaahay uu kula xiriirayo u raatib oo dikri Ilaahay uusanba jirinba. Marka qofka hadduu Ilaahay ka fogaado oo dikriga uu ka fogaado, shaydaanka ayaa qalbigiisa degaya, wuxuuna kusoo tuurahaya, wuxuu ka dhiganaya qalbigiisa masbala ama qashanqub, waxa ugu xunuu kusoo ridahaya qalbigiisa. Maxaa yeelay qalbiga wixii shaydaanka ka difaaci lahaa oo antiviruska ahaa waa iimaanku ahaa iyo dikriga Ilaahay. Marka haddii iimaanka iyo dikriga Ilahay meesha uu ka maqan yahay, qofku wuxuu saaxiib la noqonayaa shaydaanka. Marka waxyaalaha lagu daaweeyo waxaa ka mid ah qofka inuu cibaadada badiyo, gaar ahaan salaada jamaacada inuu ilaaliyo, safka hore uu ku dukado, inuu badiyo dikriga iyo qur-aanka akhrintiisa, salliga Nabiga sala Allahu alay wasalam, tasbiixda iyo taxmiidda inuu badiyo ayaa ka mid ah waxyaalaha maaragta looga badbaadayo. Weliba inta badan aniga dadka waxaan ku daaweeyaa, in badan ii yimid oon ku iri 300 xasbuna Allah wa nicma alwakiil akhriso, iyo bacda salaati almaqrib iyo bacda alfajri oo Yaasiin aad akhrisanaysid, labada xilli oo markaa xilliyadu ay isbedelayaan. Marka Yaasiinkuna sir badan ayuu leeyahay, waxyaalo badan oo cajaa'ib ah ayuu leeyahay. Waa suurad aad u qiimo badan, weliba arrimahan oo kalena aad maaragta cilaajkeeda lagu daaweeyo. 300 oo xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayadana maaragta dad badan ayaan faray, maadaama uu yahay dikrigii Nabiyullahi Ibraahim dabka Ilahay uga badbaadiyey markii dabka lagu tuurayey oo culayska Ilahay uga qaaday, maadaama uu yahay dikrigii macrakadii weyneyd ay soo abaabuleen gaaladu, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu ayaa Ilahi yidhi. Gaaladii markii cabsi iyo welwel iyo waxyaalaha la geliyey ay gaaladii ay nabiga geliyeen sala Allahu alay wasalam iyo muslimiintii, mu'miniintii waxay yidhaaheen xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayay yidhaaheen. Ilahay wuxuu yidhi markii kelimada yidhaaheen fanqalabuu binicmatin min Allah, waxay la gadoomeen nicmo. Marka dikrigaas dad badan ayaa runtii aan faray, 300 oo xasbuna Allah wa nicma alwakiil qofka uu laazimayo hamaaninka habeenkii uu akhrisanayo ilaa cumrigiisa uusan joojinin, natiijooyin.